Ole dugaagta waa duliya u dambeeya doone. He.
Dusheeda fuule dooyowa igu dega.
Waka. Yeah. Dooyo waa dusheeda fuule, dooyo waa igu degaa. Waka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Halka iga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Channelku waa channelkaaga, kusoo dhawow. Maanta maxaa inoo hayaa? Maanta waxaa inoo hayaa horta Kenyaankii horta si fiican bay inoo karbaasheen asbuucan. Waxaan kaloo inoo hayaa UK arrin naga haysata oo dhankaas, ma garanaysaa, ay nagaga shidaan haddaan nahay ragga Soomaaliyeed. Ayadana waa inay hayaa. Kusoo dhawaada muuqaalka.
The bitch double R right now, man. Throw that up, throw that up. Throw that up.
Double R in the cut.
Throw that up.
Most hated in the Somali community.
Gra, gra, boom.
Currently.
Gra, gra, boom. They know.
I'm here.
Ay, yarka ugu dambeeya waa Soomaali. You know I'm supporting. Madaxa suu hoos ugu dhigayo fiir. Iyadu waxay taagan tahay Soomaalida baa ineceb iyo qababac iyo garac garac boom. Iikaad, iikaad, iikaad.
Damac male dugaagta waa duliya u dambe doone.
Haye, damac male.
Damac male
dugaagta waa duliya
u dambeeya doone.
Haye, gabdhuhu badanaa maxay qaabkan u noqdaan markay qurbaha soo galaan? Waa kaa dabageynayaa, saaxiibkeyow. Anigu wax badan baan soo arkay, waa kaa dabageynayaa. Muuqaalka kale oo ku xiga
Check my soldiers. Double R's. On who? On who?
Check my soldiers, check my soldiers. Xuduntay soo duratay, waa gabar yar, waa Soomaaliyeed. Arrintaanu maxay u dhacdaa? Waxaan ka naxay wiilka Soomaaliga ah, wuu xishoonayaa, wuu ceebaysan yahay. War haddaad mustaqbalkaaga wax ku rabtid, groupkan oo kale waa laga haraaniyo. Naag Soomaali ah oo niman madowga wadata weligaa hala saaxiibin, saaxiib. Balaayay ka soo dhergayaan. Gabadha goorta af Soomaali ku wada hadashaan, ilaa dad isku dhiigabaatiine aa la hadhadashid, bay kaa masayrayaan. Hadday ayada ankay shukaansadaan oo la socdaan, aakhirka way ku dilayaan. Saaxiib, waa kula talinayaa, iskaga carar oo ka fogow. Badanaaba arrintan waxay u dhacdaa oo dumarku saan gabdhuhu isugu qaawiyaan oo ay magaalada u galaan. Kow, gabadha guriga hooyadeed iyo aabbaheed ama ciddii qurbaha keentay bay isku dhacayaan. Waa number kow. Markay isku dhacaan, gabadhu meel gaaray degaysaa, noloshay si toosa uga dhacaysaa, balwaday baranaysaa, qashin oo dhan bay baranaysaa, ma garanaysaaye, soo noqod ma lahaanayso. Waagay jabto oo haddii carruur laga dhalana, ma garanaysaa, laga tago oo ay darbiga soo taabato, bay waxay isku dayeysaa intay soo xijaabato inay communitiga Soomaaliya soo dhex gasho, ama Soomaaliya intii la keeno dhaqan celis hemlaayo ah wiil loo guuriyo. Badanaaba meeshaan gabadhan waa Ingiriiska, meesha la dhaho Maraykanka iyo Canada waa waaweynka. Sheekadan markay noqoto gabdhaha noocaana waa seere eeda koobka ayagaa hogaaminaya. Annaga Australia halkan xabad iyo laba waa jidhaa, laakiin social media isma keenaan. Annaga saasaan ku fiicana. Gabdhaha iyagu waxay qasanayaan way qastaan, mana badna. Oo ma garanaysaaye, drugska iyo gangiska iyo waxaas Australia kuma badna. Waa ka jiraa magaalooyinka Sydney, Melbournetan aan joogo waa ka jiraan gangisku, afkaasay ka marayaan, laakiin gabdhaheennu uma badna. Laakiin meesha tan ee la dhaho UK, Canada iyo, ma garanaysaaye, Maraykanka, boqolaal kun bay gabdhuhu dhaafayaan gabdhaha noocaana. Drug bay bartaan, nimankaasaa bay iskala socdaan. Faamilkii keenay, ilaa qofkaan isagoo iska lugeynaya ma uusan imaane, habaryarteed, abtigeed, adeerkeed, hooyadeed, aabaheed, waxbaa keenay.
Badanaaba sheekadu waxay ka bilaabataa way isku dhacayaan, gabadhii guri gaaray degaysaa, dowladdaa guri gaara siinaysa, halkaasay nolosha ka bilaabaysaa. Waa qoftaas ciyaalka xaafadda badanaana waxay degan yihiin Ingiriiska iyo Canada iyo Maraykanka iyo waxay degan yihiin meelo dowladdu ay siiyaanoo abkay qashin oo dhan baa isugu yimaada. Badanaaba dadka raba carruurtooda inay u badbaado markay meesha way ka guuraan, sababtoo ah dadka low levelka oo dhan baa la isugu keenayaa meesha oo cayrta qaata. Waa building-mo, waxaa laga yaabaa 1000 qof buildingkan inay degan tahay, kan 2000 oo qof kuwaana ka waalaya. Hadhowbaa gabadhan waxaa ku arkaysaa Soomaaliya iyadoo lagu leeyahay dhaqan celisey, heblaayoy. Fiiri muuqaalka, fiiri, waa tana xariifkaana ka waalayo. Alaabtaa yartoo marsheeliska baa loo soo kaxaystay, laba heesood iyo waxbuu kusoo tuurtay TikToka. Waxay u haysataa nin balaaya ka dhacday. Waa kana.
Get to know if you don't already know.
Flow, flow.
Gra, gra, boom.
Hadday suuqa ku cusubta. Get to know if you already know, garac garac boom. Waxaasoo ma fahmaysiin. Waa ma garanaysaa low levelka waay, waa English maaha. Get to know if you already know, English ma garanaysaa macquulo dad lala hor istaagi karaa ankee maaha. Garaac garaac boom maxay tahay waxaas? Waa yacni qolyaha waxaa waaye ya waa luuqadda qolyaha halkan isticmaasha. Haye, waa qofta hadda ay magaalada soo gelaysaa, laakiin inagii bayna haysataa oo nagu soo daraysaa. Laakiin waxaan ka naxay wiilkan.
Throw that up, throw that up. Throw that up.
Double R in the cut.
Throw that up.
Most hated in the Somali community.
Most hated in the Somali community, yani qofka loogu neceb yahay baan ahay Somali community. Mideeda kale, dumarka iyo ragga Soomaaliyeed markay suuqa galaan isku mid maaha. Ragga, ninka ragga ah hadduu suuqa galo, balwad iyo balaayo iyo ba iyo hoog madaxa la galo, communitygiisa ma soo hadal qaado. Dadkaygaa necab iyo dadkaygaan xumaynaya iyo qababac ma soo galo. Laakiin dumarku waa different. Dumarku muuqaal kasta waxay kaga hadlayaan Soomaalida waa lay necab yahay, Soomaalida dad xun waaye, qababac heer yaa ku yaqaana.
Boom. Gra, gra, boom. They know.
I'm here.
Ay, muuqaalka intaan ka naxay waa intaas. "You know I'm supporting her" wiilka dhahayo waa Soomaali, inta kale Soomaali maaha. Fahma wax, anigu waxaan ahay dadka wejigooda expert baan ahay. Kan gabadha ku dhow oo dhahay "You know I'm supporting her" waa Soomaali, wuu xishoonaya. Meel xun bay ka taagan tahay baasha. Ugu tuur.
Duliya u dambe doone.
Ole dugaagta waa duliya
U dambeeya doone.
He.
Waa dusheeda fuule, dooyo waa igu dega.
Waka ya dooyo waa dusheeda fuule, dooyo waa igu degaa. Waka. Day dalabka aa la dhahaa alaabtan. Muuqaalka xiga waa gabar yar 14 jir ah, lagu soo eedeeyey nin 46 jir ah inuu, ma garanaysaa, qoftan guursaday, meel ay u deganay, sida muuqaalka loo dhigayo uu iska haystay. Sharciga Kiiniyaanka ma ogola. Balaayaa soo ogaatay, waraysi baa u tegay qolyo youtuberina u tegay odaygii. Muuqaalkiisu dee Soomaali badanna hadda dabcan way kasoo hadasha, waa aragteen saddexdii beriyo, afartii beriyo ugu dambeysay. Fuustadaas Soomaali waa lagu helay. Soomaaliya, dadka Soomaalida meel kale lagu dhawaaqi maayo ee intay yaa odayaasha tanu gabdhaha xunkaasa u galayaan, ceebay noo soo jiidayaan, ceeb ay noo soo jiidayaan. Wallahi ni waxaan gabadha markay kolle waa gabar yar, ma runbaa inay 14 jiro sano jidho? Allahu aclam, lama xaqiijin karo. Fuustooyinka waa la isu riixaa. Social media waxaa lagu leeyahay gabadhaan 10 sano jidhaa, waxaa laga yaabaa inay 20 sano jidho. Laakiin inagu ma xaqiijin karno gabadhu intay jidho. Waxaynu xaqiijin karnaa oo muuqaaladii maadaama ayn daba galnay in gabadhii ninkii laga soo qabtay, gabadhii hadda meel safe la geeyey oo ma garanaysaa gacan safe ay ku jidho, ninkiina fuustooyin waaweyn loo riixay. Sida sheekadu ay ku socotana waa gabar 14 jira Iyo nin 46 jira. Muxuu sameeyey?
Yoyo waa dusheeda fuule, yoyo waa igu dhega. Doyo waa dushiisa fuule,
Dooyo waa igu dagaa.
Doyo waa dushiisa fuule, doyo waa igu dhega.
Anyway, si kasta ha noqotee, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaca, hamigaaga iyo hiigsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo baan ku rajeynaya.